Masjidka Raxma oo ku yaala magaalada Badhan ayaa lagu sameynayaa dayactir iyo dhismo ballaadhan. Masjidkan oo dhisnaa ku dhowaad 29 sano ayaa culimada magaalada Badhan dhammaan ummadda muslimiinta ay waxbaxsiga jecel ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan dayactirka iyo dhismaha masjidkan.
Halkan masaajidkan aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Masjiduraxma la yidhaahdaa. Wuxuu ku yaalaa mashala magaalada la yidhaha Badhan yuu ku yaalaa, insha Allahu tacaala. Masaajidkaasi wuxuu ahaa masaajid qadiim ah oo ma garanhaysaa lagu tukan jiray ciidaha iyo jumcooyinka, oo xarayn jiray dad fara badan ay ku tukanayeen. Ilaa 3500 baa lagu qiyaasay dadka uu magaranaysa ku tukanayay gudihiisa. Masaajidka Masjiduraxma la yidhaahdaa waxaa dhisay, Allah yarxamhu raxmatan waasica, Xaaji Yuusuf Maxamed Xaaji baa dhisay, insha Allahu tacaala. Masaajidkaas dee dhismihiisii waa in wax laga bedelo oo la qurxiyaa la damcay. Sidaad arkaysaan waa laga qaaday saqafkii sare. Marka wuxuu u baahan yahay in magaran maalgelin hor laho cusub lagu sameeyo. Waa masaajid jaamica oo magaalada magarab la yidhaha Baran jaamiceedii ah oo magaranaya ciidaha lagu tukada wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka muxsiniinta ee muslimiinta meeli joogaan baan u sheegaynaa, ruuxii qaadir ku ah oo awood u leh inuu wax ku darsado isaga oo Ilaahay daraaddi uga jeeda. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: innamaa yacmuru, waxaa camira, masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaa masaajidda camira oo dhismo ku camira oo ma garanaysa ka adima oo imaam noqda oo daraasad ka bixiya oo ku tukada dadka Ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysan, dadka Ilaahay yowm alaakhira rumaysan, wa aqaama salaata wa aata zakaa, oo salaadna ooga zakana bixiyo, oo walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan ka cabsanin. Dadkaasunbaa masaajidda camira ee dad kale ma cabiraan. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin baa Ilaahay yidhi. Masaajidda nin kuwa dhisaa way camireen, kuwa goglaa way camireen, kuwa iftiimiyaa way camireen, kuwa maraxwada iyo ma garanhaysaa qaboojiyaal geliyaa way camireen, kuwa magara ku cibaadaystaa way camireen. Marka fadiilo badan baa Ilaahay u sheegayaa. Ilaahay inuuna ku khatimay inay dadkaas yihiin kuwa hanuunsan. Marka waxaan magaranaysa u sheegaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah ee waxooda hormarsada oo aakhiro u hormarsada masaajidka inay ka qayb qaataan dhismihiisa, nin walba wixii awooddiisa isagoo raalli ah.
Insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa bangiga Ilaahay oo furan, bangiga Ilaahay oo furan ha la maal gashado. Nin walba wuxuu haysto ha ku maalgashado. Ninkii $1 heli kara halkaa dollar buu ku soo ridanayaa, ninkii wax ka badan heli karana waa ku soo ridanaya bangiga Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ummadda muslimiinta ugu baaqaynaa meel ay joogaanba in masaajidka lasoo maalgeliyo. Sida sheekhu uu sheegay, waa sadaqada jaariyada oo aan dhammaanaynin. Xataa kutubaha waxaa lagu hayaa meesha uu masaajidku ahaa, xataa hadduu burburo ajrigii iyo xasanaadkii waa u soconaya.
Waxaa la rabaa cid walba oo muslimiinah oo halkan daawanaysa ama maqlaysa inay ka soo qayb qaadato, inay ka soo qayb qaadato baa la rabaa. Waa shayga muhimkaa, waa masaajid Ilaahay, waa guri Ilaahay. Meeshaa waxaa la rabaa nin walbi wixii uu ku camiri karo inuu ku soo camiro, wax wanaagsanna qofku uu la baxo.
Waa Dacsiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.